Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteenna, umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkana in diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda boxyada Som IB TV. Aanu ku bilownay kubadda wadankaasi Jarmalka ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana aan diiradda saari doonaa, iyadoo sidoo kale umuuro dhowr aan ka hadli doono. Nadiga kubadda cagta Dortmund ayaa wacdaro sameyneysa, islamarkaana waxaad arkeysaa toddobaad kale iyagu inay guuleysanayaan. 9 kulan oo xiriir ayaad arkeysaa kooxdu inay guuleysanayso, islamarkaana la joojin laayahay. Markaad fiiriso sanadka 2023-ka, waxay qaadanayaan natiijooyin positive ah, islamarkaana ka yeelaya in horyaalku ay u tartamaan. Nadiga kubadda cagta Dortmund markaad fiirisay Bundesligaha, rikoorada ay ka helayaan muxuma marka la eego, iyadoona guushii maanta iyagu ay gaareen Hoffenheim ay ka dhigan tahay markaas Julian Brandt goolka isagu dhaliyay, Reus isagu caawiyey, in kaalinta koowaad iyagu ay ku fariisanayaan, saddex dhibicna iyagu hadda ay ku hayaan hogaanka. Waxay u baahnaan doonaan kulanka soo aadan iyagu in nadiga kubadda cagta ee Bavaria ay kufaan ama Union Berlin ay kufaan. Labadu hadday kufaan, markaasi rasmiyan muddo dheer kadib aad arki doontaa horyaalka iyagu gacanta ku haynaya, islamarkaana halka ugu sarreeya ku naaloon doona. Markaasi haddii aanu ka gudubno nadiga kubadda cagta Hoffenheim iyo Dortmund, markana waxaan aadi doonaa nadiga kubadda cagta Al Nasri ee wadanka Sacuudi Arabia. Marka laga hadlayo laacib lamida Cristiano, waxaad ka hadlaysaa haliyey, legend, ustuura, laacib ay adag tahay markaasi isaga oo kale in markaasi lasoo helo dunida kubadda cagtana uu soo maro. Laacib sanadihii isagu joogay laga garanayay quality-ga isaga ka muuqda iyo weliba awoodiisa. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Alnasri, saddexdii kulan ugu dambeeyey isagu u ciyaaray, laba kamida wuxuu u dhalinayay markaasi de laba, midna hat-trick, midna super hat-trick baa laga hadlaya. Bal ka waran qiyaas markaasi maanta qeybtii horeba waxaa lagu leeyahay waxa uu ka baxay hat-trick, gool kulaad buu isagu dhaliyey, kadibna laba gool oo kale buu dhaliyey, mid Yaxya iyo weliba xidiga Alghanam ayaa kala dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay sidaas buu isagu hat-trick kale ku dhalinay. Odayga rikoorada waa sii wadayaayo. Wale Messi waxaa laga yaabaa sanadkiisii 91-kii gool uu isagu dhalinayay sanadkan bay loogu yimaado. Markaasi odaygii Ronaldo ahaa waa ka rikoorkaas buu isagu dhiganayaa, isla markaana naadigiisa hadda horyaalka ayay hogaanka usii dheereysanayaan. Jadwalka kala horeynta markaad fiirisid, 43 bay ku henayaan, 42 naadiga Itixaad ee wadanka Sacuudi Arabia ayaa 41 bay haystaan adiga. Marka laba dhibic bay ku henayaan, laba dhibic ayay ku henayaan. Lama joojiye waa kaa rikoorkii isagu sii wadanaya, isla markaana unbelievable-ka. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Leicester City, waxaan ka hadli doonaa hogaamiyaasha horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kuwan waa boqorada horyaalka. Arsenal marka laga hadlayo, waxaad ka hadlaysaa naadi sanadka lama joojiyaal ah, duruuf kasta iyagu ay galaan isku day inay guuleystaan, duruuf kasta mashaakilo kasta ay la kulmaan isku day markaa iyagu inay ka baxsadaan. Sidaas daraaddeed waxaad arkeysaa naadiga kubadda cagta Leicester City maanta inay ku dhibtoodeen King Power iyagu inay ku celiyaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Fiiri Arsenal, Saliba iyo Gabriel Magalhaes iyagu markaasi difaacyadaas kasoo dhigteen, Benjamin ba White iyo weliba Zinchenko, ninkii ahaa Odegaard, Jorginho iyo weliba Xhaka. Afka horena waxaa u joogay Trossard oo bedelka Nketiah, isla markaana boos cusub isagu ciyaarayay xidiga weerarka laga ciyaarsiinay. Laacibkan marna box ku jiro, marna banaankiisa aad ku arkeysaa, saakana waad aragteen. Fiiri nadiga kubadda cagta ee Arsenal, qeybtii hore 10-kii daqiiq, 20-kii daqiiq ugu horey waxay ku guuleystay inay cadaadiyaan, chance ay sameeyaan, fursado xaqiiqiya ugu helaan, ciyaar waali bay soo bandhigeen. Arsenal markaad eegtid, waxaad arkeysa daqiiqadihii ugu horreeyay koox keliya oo ciyaareysa, markaa wax walba bay sameynayeen. Arsenal waxaa la dhihi karayay maanta aad bay u fiicneed qeybtii hore marka laga hadlayo, laakiin qeybtii hore iyo qeybtii dambe hal mushkilad baa jirta. Markaas Arsenal kulamadan oo kale markay ciyaareysa waxay u baahan tahay inay waaqici naqato. Markaas waaqici waxaan ula jeedaa qof waaqaca, macnaha waxa xaaladda dhabta ay ku sugan iyagu inay ogaadaan. Qeybtii hore markaad fiirisid, gool maanta iska dhalin, laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal iskuday bay samaysay, oo marka la eego qeybtii hore waxay iyagu awoodeen in fursado xaqiiqi iyagu helaan. Markaad fiirisid, 73% haysteen. Haddana kooxda kubadda cagta Leicester City waxaa loo baabi'iyey si aan la aragoo la maqal oo kale, sababtoo ah Kooxdu hal koox baa ciyaaraysa garoon ku jirtay, waxay ahayd kuwo isku dayey, cadaadinayey 10-ka xidig markaasi kubadda gadaashooda ay ahaayeen kooxda Leicester. Wax walba baa lagu sameeyey. Arsenal iyadoo 73% kubadda haysata, haddana xG geedu waxaad arkeysaa 0.37 ah, zero. Waxaan ka hadlaynaa eber dhibic waxaan bar dhamayn, gool barkii ma dhamayn. Sababta mataqaanaa expected goalska? Dabcan naadigu ma aysan kubadda ku helin kubadaha meelaha khatarta. Haddii kubaddu xidig uu helana, xidig wuxuu sameynaya waxaa la yidhaahdo inuu isagu keligii inuu quuto, keligii inuu xidigan dhaliyo, keligii inuu socdo, waana wax khatar ku ah marka Arsenal aan arkay kulamadii ugu dambeeyey. Sidaa hadday ku socdo, Arsenal waa dhibaatoon doontaa, sababtoo ah waxaad arkeysaa ninkii ahaa Martinelli in ka badan hal jeer baad aragtay isagu keligii buu rabaa inuu ciyaaro. Saka waanu ku aragnay sidoo kale fursadaha khasaarintooda, mid kasta isagu inuu ciyaaro hadduu rabo waa dhibaato. Xataa marka Odegaard waad ku aragtay markaas isagu. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal markaasi toddoba shoot bay tuurtay. Mushkiladda haddana xitaa xidigu haddii uu isagu tuurayo oo ku dhalinayo, maxay markaa kaa dhibaysaa? Hal shoot oo target kuma jirin. Bal qiyaas markaas goolka laga diiday marka laga soo tago, mushkilad bay markaa wajahaysaa kooxda. Markaa kulle waxaan ula jeedaa kooxda inay dhibaatoonayso markaas, isla markaana saddex target, afar la block gareeyay iyo weliba markaa saddex banaanka off target. Qaybtii dambe kooxdu waxay isku dayday in markaasi chance iyagu ay helaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal daqiiqadii ugu horreeyay waa cadaadiyeen, gool bay keeneen. Markaas qaybtii dambe iyo qaybtii hore farqi baa u dhexeeyey. 73 hadday haysteen, Arsenal waxay isku dayday markaasi gool inay iyagu keenaan. Marka laba target bay heleen, mid bay dhaliyeen. Haddana qaybtii dambe markaasi kooxda kubadda cagta Leicester City markan gool baa lagu leeyahay, waxay isku dayeen ciyaarta inay furaan. Ciyaartii bay fureen, Arsenal gadaal bay u noqotay, waxay isku dayday inay difaacdaan. Markaasi ciyaartoo dhan markaad ka hadlaysid, nadiga kubadda cagta Leicester City 0.02 baa lagu leeyahay xG goodu isagu noqday, ama fursadaha laga filay gool inay u bedelaan saas bay markaasi ahaayeen. Cagsiga kooxda kubadda cagta Arsenal oo kale hal xataa ma gaaray. Markaa qaybta dambe Arsenal xitaa kubadeysada waa lagala wareego, aad arkeysa daqiiqadihii ugu dambeeyay gaar ahaan 0.64 wuu isku bedelay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal 10-kii shoot iyagu heleen in laba target ay ka dhigeen. Arsenal waxay u baahan yihiin xidigahoodu in ay diiradda saaraan, isla markaana ay hubsadaan halkii ay ku shoodayaan, kana faa'iidaystaan markaasi. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaa hal iyo laba ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta waxaa la tilmaamayaa in isagu markaasi uu si weyn uga gubanayo mid kamid a xidigihiisa wacdaro sameynaya, balse haddana isagu uusan chance siinin. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inuu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Fabio Vieira, kaasoo isagu sheegay ninka wuxuu yidhi: "Aniga hadda waan fahmay ninka wacdarada uu sameynaya, waqti buu baahan yahay, weliba xitaa awoodiisa jiraaneed." Wuxuu yidhi un waxyar baa ka dhiman. Wuxuu yidhi ninka waa unbelievable, madaxa baa igu xanuunay wacdarada uu sameynaya, sida aniga chance u siin lahay buu leeyahay. Joao Felix ayaa si maldahan isagu u xaqiijiyay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana meel uusan ka aadi doonin qalcadda Stamford Bridge. Ninkan ayaa la filaya Atletico Madrid si rasmiya safkeeda in uu markaasi uga dhamaado, Chelsea-na si joogtaa safkeeda markaasi ugu soo wareego, walow waqti haatan tan iyo dhammaadka xilciyaareedka uu kula sii joogi doono qaab amaaha oo kale. Markaasi waan arki doonaa. Markaa haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaa, islamarkaana Jurgen Klopp dad badan oo dhaliilaya Mohamed Salah wuu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Reer Liverpool, idinku wax badan baa idinka qaldan," buu leeyahy. "Waxaa idiin sheegayaa," buu yidhi, "anigu waxaan idiin sheegayaa," wuu tilmaamayaa buu yidhi, "ninkan isagu inuu yahaliyey. Ma garan kartaan qiimaha aada haysataan," buu yidhi markaas, "laakiin qiimihiisu iyo cajiibnimadiisu iyo haleynimadiisu waxaad garan doontaan Salax markuu ka tago Liverpool," buu yidhi. "Salax markuu ka tago ayaad ogaan doontaan qiimaha uu ku leeyahay, wacdarada markaa isagu uu sameynayo iyo sida markaasi muhiimka ugu yahay." Markaa warbaahinta Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram in nadiga kubadda cagta Barcelona ay daneyneyso. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa laacibkan inay daneynayaan inay keenaan safkoodu, maadaama aabihiin isagu halkaa uu isagu ahaa laacibkan si bilaash lagu heli karayo. Umuuro dhowraba isugu tagtegay baa layidhi. Marka Barcelona way ku faraxsanaaneysaa inay qaadato wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Wararku waxay sheegayaan laacibkan isagu inuu cajiib yahay, inay adag tahay isagu markaa booskiisa in la xoojiyo, maadaama unbelievable waxaa layidhi safka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa uu isagu iman karayaa. Waxaan ku sheegaya shan macalin oo isagu noqon doona kuwa bedeli doona, midkood baa bedeli doona Graham Potter, Tuchel baa kamid ah, De Zerbiga Brighton, Pochettino, Zinedine Zidane iyo weliba markaasi Jose Mourinho. Waa shanta macalin aan kuu sheegayo. Mourinho, De Zerbi yaa garanaya de Potterkii aan wax kale ka dhigaynaba haddii aad qaadateen waa taa marka wareerkaabaa idinka haysta.
Inaki Pena, golhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa la tilmaamaya heshiis inuu ku dari doono kooxda ilaa sanadka 2026-ka, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laacibkan kasoo baxay akademiyadda, isla markaana kooxo dhowr amaha lagu diray, hadda waxaa leeyahay kooxda baa lagu soo celiyay xilciyaareedkii hore. 23 jirkan heshiis waqti dheer buu qalinka ku duugay ilaa 2026-ka, siday ku waramayso shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain. Marka waan arki doonaa, iyaduna xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Aanu aadnay nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya kacdoon inay sameyn doonto, islamarkaana saddex xidig qadkooda dhexe ay ka bedeli doonaan xilciyaareedka. Wararku waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Liverpool in ay markaa safkeeda ka diri doonto Naby Keita, Chamberlain iyo weliba ninkii ahaa Henderson. Bedelkeeda waxaa la keeni doonaa Jude Bellingham iyo rag kale oo la doonaya qadka dhexe in markaasi lagu adkeeyo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Aad buu muhiim ugu yahay markaasi laacibkan markaad fiirisid naadiga Liverpool inay kula tartamaan naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ansu Fati ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Barcelona way ka niyajabaysaa kadib markii dhibaatay soo gaartay, isla markaan dhaawac kale wiilkan uu soo gaaray. Tani waxay keeni karaysaa baa gebi ahaanba kooxda in laga daro, isla markaan haatan wixii ka dambeeya naadigu ay ku fakarto bedelkiisa inay raadiyaan, sida kelmadu macnaa u leedahay. Ninka 12 milyan mishaar ahaan Barcelona markaasi ayaa ka qaadanaya 20 jirkan. Waxaad aragteen in Lionel Messi nambarkiisii la siiyey, laakiin dhaawacan dhammaan iyo mashaakilo buu la dhibaatoonaya. Ciise Mendy ayaa ka habaarsaday ninka markaasi. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Graham Potter ayaa isagu soo bandhigay in qoyskiisu ay la kulmeen hanjabaado ku aadan dil. Ninkan ayaa taageerayaashu Chelsea ay ka caraysan yihiin bandhiga liita kooxda uu la sameynayo, sidaas daraaddeed fariimo ayaa loo diray. Fariimahuna wax kale ma ahayn, waxaa loo sheegaya ninkan inuusan sii joogi karin kooxdu haddii uu doonayo isagii qoyskiisa inay nabadgalaanna naadiga kubadda cagta markaa Chelsea waa inay isaga tagtaa baa leeyahy. Waxaan ku rajeynaa inaad geeriyootay baa layidhi, waan ku dili doonaa, waan ku yeeli doonaa iyo ereya lamid a. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona waxaa leeyahay wiilkeeda Lewandowski. Saaka barnaamijka maxaa cusub baan ku sheegnay. Daily Mail hadda waxay qoreysaa in ninkan uu wejiga markaasi kelmada aan wanaagsaneyn isagu ka saaray, ama xitaa si aan qurux badnayn ula hadlay markaasi qolka labiskana. Isaga iyo weliba ninkii Ansu Fati baa murmay kadib ka bixitaankii Manchester United. Marka kuma faraxsana baa leeyahay Lewandowski habdhaqanka canugan markaasi. Sidoo kale Todd Boehly wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagoo in la arkay isagoo xiran dharkii kooxda kubadda cagta Chelsea oo dhammaystiran, weliba isku jooga. Waxaa la arkay markaa Harry Bar London markaa goob ku taala ayaa lagu arkay. Weliba xitaa wuxuu ka shaqeynaya hadda in uu isagu markaa la wareego naadiga Strasbourg ee wadanka Faransiiska uu doonaya isagu inuu qaato, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaayo, waxaa leeyahay ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ka niyajabaysaa koobkeeda UEFA Champions League u tartankeeda xilciyaareedka dambe ama booskooda. Waxaana kalebuu isagu sheegay inuusan damaanad u haynin adigu inay ka qayb gali doonto koobka UEFA Champions League xilciyaareedka dambe. Wuxuu yihi: "Nasiib daro, ma awoodi karo inaan idiin damaanad qaado koobka UEFA Champions League." Wuxuu yihi xaalad adag bay kooxda galaysaa. Wuxuu yihi marka mashaakilo baa ka muuqda, wayna adag tahay inaan nidhaahno. Wuxuu yihi annagu 100% ayaan xaadir u noqon doonaa, ma dhihi karayo buu leeyahay, sida markaasi isagu uu tilmaamayo. Waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay ku tilmaamaysaa ninkii ahaa J Cole ayaa su-aal la weydiiyey, isla markaana la yidhi: "War maxaad ka leedahay?" baa la yidhi ninkii ahaa Mount dhibka ku haysta Chelsea. Wuxuu yidhi: "Chelsea waxaan u sheegayaa," buu yidhi, "inay ogaadaan qiimaha uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay inay ogaadaan baan u sheegayaa Mount," buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu yihi su-aal la weydiiyey: "Foden maxaad ka leedahay? Haddaad umalaynaysid," buu yihi, "Foden ayaa kalsoonidiisii aniga aan u hayo uu lumiyey markaasi haddaan ku dhahayo iska hilmaan," baa layidhi. Marka laacibka noogu muhiimsan kooxda ayuu ku tilmaamay, sida kelmadu macna u leedahay. Eddie Howe wuxuu sheegay jacaylkii cishqigii ka dhexeeyay Manchester United inuu soo celin doono, isla markaana safka kooxda la kala kicin doono, halka United sanado 6 ah kadib markaasi koob ay ku guuleysan karayaan. 54 sano abaarana nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa ka bixi karaya. Shan wado ay ku ciyaari karto baan kuu sheegaya nadiga kubadda cagta Manchester United, isla markaana ay kaga hortegi karayso markaasi. Midda koowaad waxaa laga yaabaa baa layidhi De Gea iyo weliba ninkii ahaa Martinez, Varane, Bissaka, Shaw, Casemiro, Fred, Antony iyo weliba ninkii ahaa Fernandes iyo ninkii Sancho ahaa Weghorst ayaa laga yaabaa inaad aragtaan. Ka labaadna wuxuu noqon doonaa ninkii Casemiro ahaa iyo weliba ninkii Weghorst ayaa la ciyaarsiin karaya. Rashford la-aantii ayaana marka kooxdu ay noqon karaysaa. Rashford muhiim buu ah waqtiyadii ugu dambeeyey, waa xidiga ra'iisiga ay ugu muhiimsanaa kooxdu markaa caawinaya. Marka waxaa laga yaabaa marka qaabkaas kale Antony iyo weliba Fernandes iyo Weghorst, Casemiro iyo Fred iyo weliba Sabitzerna in laisla keena qeybta.